Wuu qabsaday, baduu geeyey. Markaasaa la yidhi car dil. Aabbahayguu diluu yidhi ninkan Muqdisho aabbahay ku dilay. Adaa lagu yidhaahdaa la yidhi Muqdisho aad. Wallaahi been maaha, Ilaah baa iga saray. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen Muqdisho aad, aabbaaga meesha lagu dilay aad, halkaan ninkan kuma dili kartid. Ninkii far waa saari waayey ninkaas. Shagtaa la yidhi hadday ilaabeen 20 sano ka hor inuu dhintay in kale ma aqaan. Silsilad dahab buu xiran jiray weli ninkaas. Anaa idhi war yaa rag baa tahay, silsilada dahabka iska fur. Qorigu ila soo baxay. Markaasaa la yidhi war ma taqaanid miyaa ninkan shiikow dadkuu dilaa, aaba noolaan maysid. War waa u sheegaynaa baa idhi, diintu ma qabto silsilad dahab inuu xirto. Marka alaa itixaal aniga dadkaas saasaan ku ogaa, laakiin niman meel kale ka yimid inay yihiin dadkan waa ii caddahay anigu, oo nidaamka ay wadaan nidaam ka hor imaanaya nidaamkii Puntland. Xataa Saciid Danay meesha kuma dhalan, soo ma ogid? Waa wuxuu qaribaya Saciid Danaygan hadduu ku dhalan lahaa, ku barbaari lahaa Puntland, wallaahi dhaqanka uu hadda leeyahay ma aan yeelan lahayn. Laakiin dhaqan xumadan waa Daaroodka ku dhashay meelaha kale imaada Puntland. War dadka Puntlandow, yaa la idin dhaqan xumayn, dhaqankiina dhaqan fiican buu ahaa, waan ognahay. Nimanka Hawiyaha oo soo dhibay, dhibaatada loo geystay iyo qabayaasha ah, maamul ha u dhiibina, because Hawiyana way idinku dirayaan, Raxweynna way idinku dirayaan. Aniga taasaan aaminsanahay, Aadano.
Way ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii arrintan inay ku dhammaato waa maxay ra'yigaaga?
Arrintan hadalka ugu dambeeya guddoomiyaha dhegayso, wuxuu yidhi inaan sii daynaan ka shaqaynaynaa, ayagana caddaymo noo keenaan. Ilaan malaaqa hadalkiisa ninka aad wuu la argagaxay. Marka wuxuu leeyahay haddaan caddaymanayaan ayagana waxaan ka shaqayn doonaa xorriyadoosaan u heli lahayn. Marka waa fishilantay alaa taxal, arrintan waa arrin fishilantay, saxna ma ahayn. In la fishiliyana way mudnayd in la fashiliyo arrintan, haddii kale khatar bay ahayd. Dad dhan baa lagu xadgudbay 13 sano, wax yar maaha. Bani aadamka hal maalin dhib bay ku tahay, waayo dastuurka loogu qoray dowladdu 24 saac ka badan qofka ma hayn karto, ama inay maxkamad geyso weeye ama in ninkan xorriyadiisa helo.
Marka 13 beri in guri la isaga haysto dad macnihii lugaha laga xirxiro, macnihii waa dhibaato inteeda leeg aad leedahay, oo macnihii shaqadooda iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ilmahooda bannaanka macnihii guri ay ku xiran yihiin.
Anigu waxaan qabaa nimankaas deg deg caafimaadkooda ha loo baaro. Dhakhtarka waxaa jira oo psychologist la yidhaahdo adduunka uu leeyahay, ha loola hadlo, qalad baa laidinka galay, waxyaabo kale ha loo sheega. Haddii kale qad dhibay geysan karaan ama waxaa ayagaa dhib isku geysan kara. Adduunka saa uma shaqeeyo. Beni Soomaalidu waxay ku ba'day wey, waa dad wada xanuunsan wey. Qof baa la dhibaataynaya, waxaa la leeyahay iska orodoo iska tag. Haddana waa waxyaabaha dhibka badan oo keena weeyaan. Marka nimanka psychologist dhakhtar ha loo diro marka lasii daynayo, si tartiib ha loo dejiyo, runtana ha loo sheego, in laga qaldanaana ha loo sheego.
Waay.
Haddii kale nimanka maskaxiyan waa la
laakiin silsiladay isku xireen ka warran, taasaaba dembiya sooma dad saldhig boliis ku jira oo silsiladaha iyagaa soo gatay isku xirxiray isku wada midka ah.
Waxaa la yidhi waxaan kusoo gebagabaynayaa Nebi Yuusuf iyo aabihiisa qisadii dhex martay iyo wiilasha. Nebi Yuusuf baa wuxuu yidhi, waxay dhaheen Yuusuf ahaa aabow ilaa ninka inta badan wax buu ilaabaa. Ninka hadduu khaa'in yahay ama beenoolo yahay laga gartaa jirta oo si daqiiq ah loo fiiriyo oo dadka Ilaahay aqliga siiyey oo fahmayaan. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Yacquub, wuxuu alla dhurwaaga wiilkayga cunay aqli badnaa, qamiiska ma jeexin, dhiigna waa leeyahay, hilibkale ka babaxsaduu yidhi. Soo u babixiyey hilib, qamiiska hataa ma jeexnayaa. Ilan way ilaabeen, qamiiska ma jejeexin, sagaaray soo qabteen, dhiiggay mariyeen, way is ooyeen. Fabakaana, way is ooyeen, waxay dhaheen wiilkaagii dhurwaa baa cunay. Marka nebiga waa isdejiyey, baaritaanuu galay, qamiiskiiu furfuray, wuxuu arkay qamiiska dhiiguu leeyahay, laakiin ma jeexna. Ma u malaynaysaa dhurwaa hilib kala baxay qamiis inuusan jeexayn? Marka wuxuu yidhi dhurwaayga wiilkayga cunay mid caqli badan buu ahaa buu yidhi, qamiiskana ma jeexin, hilibkilu kala baxay. Marka caqliga dhacaya annaga ma soo qaqabanin, ayagaa issoo qaqabtay, ayagaa isxiray, Ayagaa silsilad isku xiray. Waa aqli oo waxay ahayd alla aqli, alla maxaabiistan caqli badna, maxaabiis caqli badan waaye. Siduu sheegayo waa maxaabiis khatara. Ha, maxaabiistan waa maxaabiis horey loo arkin waay adduunka, ayaga isxiraayo, ayaga 13 maalmood isxiraayo, silsilada soo
Laakiin guddoomiyaha wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii aan la siyaasadaynin, baraha bulshada si qaldana loo isticmaalayaa, ee macnihii aan dadka la isku dirin, isaga yaa dhahay haddana.
Asiga niyow ninka hataa xilka laga qaado, ninkaa xilka laga qaado, waayo qalad baa maamulkiisa qaladaa lagu galay, beel dhana isku dhacday. Waa mas'uuliyad dara asiga geystay waay. Dadkan inuu ka warqabay eed, gaar ahaan weliba habeen iyo maalin la socdo, siduu hadda u qaylinayo ka badan inuu u qayliyay dadkan marka lasoo qaataa inuu la dooda eed. Dadkii la xiray meeluu iskaga xaraystay, haddana markii lasoo in dil loo dhalinyaray ahaayeen.
Way Haddii ugu dambayntii haddii Soomaaliya gudaheeda macnihii sidaan dadka inta gurya loogu xaraysto oo ma arkaysa macnihii loogu xadgudbaayo, silsilada lagu xidhanayo, maxaa magafa macnihii Soomaalidu ay wax uga sheegtaa? Magafaha Libiya jooga oo macnihii dadka tahriibaya iska qabsanaya oo macnihii xidhanaya, lacagta ku sheeganaya, maxaa wax looga sheegaa? Dalkeenni aba ka daran sooma?
Nin horta waxaan dhaqankan Soomaalidoo dhan way ku siman yihiin, Aadan, oo haddaa cadaalad u hadalno, magaalada Muqdisho xabsiya noocaasaa ku yaalay. Daraad maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligiis, waa og tahay, xaafadan Dayniile guri dad lagu xirxiranayo, booliska inay weerareen oo nimankaa Murusade meesha ay dad iskaga xiran jireen. Waxaa kalaa og tahay guryo inay ku dhiman jireen dadku. Wiil waxaan xasuusanay, aan ka xasuusanay magaalada Muqdisho, wiil tubo biyo dhulka gelin jiray, biyaha diinamada loo yaqaan, biyaha soo saarta, diinamadii qalad iyo wixii dhacay ayagaa xoog u adeegsaday, waa gubatay. Qaladuu galaa la yidhi, nab gurigaa la gashtay, dahab uu iga soo xaday, gurigaa lagu xiran jiray. Waxaan waa dhaqan Soomaalidu hadda la timid weeye oo adduunka aan ka jirin. Way ku wada dhan yihiin in guryaha dadka lagu xirto oo la xirto, waa Soomaali oo dhan. Weliba haddana waxaa lagu sameeyaa qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Jareer Weynaa lagu sameeyaa bes. Ayaga iskuma samayn karaan, way kala baqayaan. Laakiin qowmiyadaha qalad hadday galaan waa la wadanaa, gurigaa la geysanaa. Sida hadda Mukhtaar Roobow daraad gurigu iskaga xirnaa, ma xabsuu ku xirnaa? Xabsi lama geyn, gurigaa la geey. Ha, guriguu ku xiran yahay. Guri in la geeyo ma aha. Guriga qofka haddii la geysta dhibaa loo geysan karaa. Marka xabsiyadan guriga waa dhaqanka Soomaalidu ay la soo baxday Siyaad Barre kadib. Muqdishaa ka jirtay, anaa goobjoog ahaa. Baydhabo kama dhicin nin guri lagu xiranayo. Weligay waa joogi jiray Baydhabo, nin Soomaaliyeed soo la gashay, hataa nin reer Baydhabo ah u dhashay ma dhicin. Xadgudubyada waxaa ka dhaca qowmiyadaha Daarood ay meelaha degan yihiin, qowmiyadaha Hawiye ayaa ka dhaca guri in laysku xirto oo guri qofka lagu haysto oo dawladi shaqaba ku lahayn oo xabsi oo sidii raba laga yeelo. Weli dumara xiranayo waaga aniga ogaa dad badana dumar guri maxaa dhacay deenaan ku leeyahy. Aniga kula hadlaya, sanadka 1999 ayay aheedaan u malaynaya. Nin waxaan ahaa ganacsato ah, ganacsigaan samaynayo Muqdisho. Waxaan ogahay nin saaxiibkayga ahaa 60,000 iyo waxay $60 waxay ma aqaan, isla meelaan wax ka qaadanay dukaan, saliid iyo bur iyo waxaan ka qaadanay. Ninkii lacagta keen baa la yidhi, ma ayuu yidhi, waa anaa kaa shaqaysanaya. Lugtaa xabad bush loogu sii, lug la'aanaa la dhigay ninka, lugtaa xabad loogu dhuftay. Macnaha taas sharci ma waxaa waa aqaan, lugtaa xabad loogu dhuftay waan laga tegin. Marka ninkaa inaa iska cafisaa dhaanta, laakiin waa dhaqan xumo oo soo darsay Siyaad Barre kadib. Muqdishona waa yaalay, ilaa hadda inuu yaalay ma ogi. Guri in laysku xirto anaa xaqiiqada waa hayaa oo waktigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo guriga la weeraray, booliska weeraray, soo furteen dad, anaa u jeeday oo warbaahinta booliska ay soo bandhigeen guryo maxaabiis xabsi ah. Meel kastaa ka jirta nimankan Hawiyaha way leeyihiin. Ninkan hataa dhaqanka Hawiyuhu qaatay, Daaroodka badnaa aniga Boosaasa kuma arag, laakiin dhaqankan Gaalkacyoodka waa dhaqankii Hawiyaha oo Muqdisho ku samayn jiray ayaa ninkan meesha la yimid. Dhaqankan waa jiray, Aadanow, aniga runtaan sheegaya, dhaqankan Muqdisho waa ka jiray in guryaha laysku xirto, dad la xirto waa jiray. Waa xasuusana, dahab buu iga xaday, been been weli meelaa lagu xiranayaaba.
Hadda naaw niman waxaa arkaysa ari soo haday la leeyahay, dusha laga saaray, arigu soo haday, maa saldhig la geeyo? Ninka hadduu tuug yahay isla markii saldhig lama geynayo. Dadkii arigii way dilayaan, way dirdilayaan. Tuug xalay kaalay, oday waayelaa loo dhiibay, tuugaa soo dhacay guri Muqdisho daraad 2025, gurigu soo dhacay tuugii waa la qabtay, gurigaa lagu xirxiray, video laga duubayaa, aabbihi u leeyahay aabba waa kan tuugii. Odayga sida kaskiisu u dilaya, ciiluu qabaa odaygii, qow qab badbaadiya, xataa saldhigga igeeya, isii daaya, ilaa waxaas fiiri. Dowladda waxaas kama hadasho. Waxaa la rabaa inay soo qabqabato dadka noocaas oo sharciga af Madaala ugu weyn. Odayga Madaala la dhahayay intuu xeebta tagay bakooradu dadka la gelaya, yaa u banay inuu dadka garaaco? Madaale yaa u banay bakoorad? Sharciga afkaada maa ku qaadanay? Ninku waa qabanay, saldhigaad ku wareejinay, oobiya laga qoraa, sharciyaa qoran. Laakiin dadka waa garaaca, dadka adamaa iskale, dadka adiga ma lihid. Marka Soomaaliya sharci kuma dhaqmaan, nin kastaba sharciga afkiisuu ku wataa, gacmaha uu ku qaadanaya. Dadka shacabka mas'uul laga yahay waa la iska garaacaya bakoorad, bab bab bab. Madaale waa arag, wax qarsoon mahayn, xaq uma lahayn Madaale inuu dadka garaaco. Waxay ahayd inuu qaqabto, xabsiga geeyo. Adiga markaa bakooradanays ma caruurtaada? Caruurtaada ma aha. Marka sharci daradan oo xoog laysku adeegsanaayo iyo qabyaalad oo sharciga lala tegaayo, horta Soomaaliya oo dhan wuu ka jiraa. Laakiin tan hadda dhacday waa mid gaar ah oo horay u dhicin wey, oo reer nin 20 sano ka hor la dilay in la yidhahdo haddaan dad lugaha uga katiinadaynayna, kadibna la yidhahdo ayagaa iska tiinadeeyey. Waa wax nagu cusub waayo tan.